Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada barnaamijkii Iska Jir Narjiska. Xalqada maanta, insha Allah, waxaan kaga hadli doonaa sidii balantu ahaydba xalqadii hore, qofka narjiska nooca qarsoon ah markaad la dhaqmaysa ama aad la nooshahay, maxaad ku garanaysaa, ama maxaad ku garanaysaa in aad la nooshahay ama la dhaqmaysid qof narjiska nooca qarsoon ah? Maantana, insha Allahu tacala, waxaan soo qaadan doonaa dhowr calaamadood oo kale oo kuu cadaynaya ama ku fahansiinaya in ama haddii aad ka shakisnayd kuusii xoojinaya. Video hore waxaan kusoo xusnay shan calaamadood. Haddii aanan daawan, insha Allah tacaala soo daawo. Haddana waxaan sii wadaynaa ilaa afar calaamadood oo kale ood ku garan kartid qofka aad la nooshahay inuu yahay narjiska nooca qarsoon ah. Qofba qofka uu uga sii yaqaano, uga dhow yahay, ayaana of course ka dareemaya qofkan dabeecadiisa runta ah waxay tahay. Calaamada ugu horeysa in kusoo qaadan doona xalqada maanta waxaa weeyaan sirsirasho. Sirsirasho maxaan uga jeedaa marka? Maadaama uusan ku kalsoonayn caadis hadduu u dhaqmo si laba qof oo waaweyn si ay u wada dhaqmaan oo ay u wada hadlaan oo caadi ah, maadaama uusan ku kalsoonayn in ay ugu hirgelayaan wax alli wuxuu u leeyahay oo baahi ah oo dan ah oo wada dhaqan ah, maadaama uusan aaminsanayn inay shaqaynayso, wuxuu sameynayaa in uu ku sirsirto oo si uu kaaga soo dhammaysto danta uu leeyahay. Wax weynna ma baaha inay ahaato, si uu u dareemo, waayo qofku wuxuu qabaa baahi ah in kalsooni la-aan ayuu dareemaya. Markaas si uu u helo, mar walbaba in aad u xoojisid ama aad siisid reassurance, mar walbaba aad siisid, aad u cadaysid, aad dareensiisid in aad garabkiisa tahay, ayuu wuxuu sameynaya had iyo gooraal wuxuu iska dhigayaa miskiin. Caatifadaadu ku calashaan dhinaca caatifadu kaasoo maraya. Ma habeen had iyo gooraal wuxuu kugu dhahayaa: "Horta kaale, adiga ima jeclid sooma? Horta kaale, kulama qurux badnay sooma? Horta kaale, qofay u dhammaatay baan kula ahay sooma? Horta kaale, weligaaba dan maada naga lahayn sooma? Horta kaale." Saas hadda waxaan ka hadlayaa marka uu yahay qof aad siman tihiin, qof mathalan ama lamaanahaaga ah ama qof saaxiibka ah ama qof tusaale ahaan hadduu lamaanahaaga yahay, wuxuu ku dhahayaa: "Horta kaale, qof kuu qalmina ah ma u aragtid sooma? Kulama qurux badnay sooma? Hoos baad ii eegta hadii gooraale, qof kula fiican." Wuxuu calashaan iska dhigayaa qof liidan si aad u dhahdid: "Maya, maya, saas ma tihid, qof fiican baa tahay, waad caqli badan tahay, waad qurux badan tahay, waan ku jeclahay." Saa ha dhihin. Qof aad wada shaqaysiin hadduu yahay tusaale ahaan qofkaas, qofka narjiska nooca qarsoon ah wuxuu dhahayaa: "Waxa ma shaqa maba aqaani, waa in meel laga maraa ma aqaani, waxaan samayn kara ma jirto." Calashaan wuu is og yahay inuu wax uun sameynayo, adigu wuxuu ku dareensiinayaa in waxaanuu dadaal ah uu muujinayo. Wuxuu rabaa in thumbs up la siiyo mar walba, wuxuu rabaa in la dhaho: "Haa, waad fiicanta adiga." Hadduu doonanaba shaqo fiican ha qabto ama yuu qaban, hadduu laga yaabaa inuu shaqo saasaba qabaninba, waxa yar uu qabto ama wax yar uu soo malmaluuqo in aad ku qanacsan tahay ood madaxa ku haysid ayuu rabaa in uu kaa keensiiyo. Wuxuu rabaa inaad dareensiisid. Hadduu saaxiib yahayna, maanta dhan in aad u nacamlaysid oo tiraahdid: "Maya, adiga saas saas maaha, fiican tahay. Dad walaal, dadka dhan khalad baan iga aaminsan yihiin, waxaan ku sameeyey ma aqaan, heblaayo saas iga aaminsan tahay." Hadday doonto been iyo run bay isku daraysaa ama isku daraya qofku uu si uu kaaga keensado: "Maya, saas adiga ma tihid, waad fiican tahay." Inuu wuxuu rabaa uu kaa helo inaad waraabisid. Wuxuu rabaa nafsadiisan daciifka ah wuxuu doonaya inaad waraabisid ood kor usoo qaadid ood niyad u dhistid had iyo gooraale. Waana wax lagu daalo runtii. Adigaa taadi ku haysataa, adiga bini aadan baa tahay, waad u baahan tahay qofku kala jecel, qof wax fiican ku dhahaa, qof niyadda kuu dhisa. Kulliga saad ugu baahan, asagoo ugu baahan yahay, adigana ugu baahan tahay. Marka qof mar walbaba raba inaad maantana asaga niyadda u dhistid, maanta dhan tiraahda: "May, saas maa, waad fiican tahay," maanta dhan aad waanad samaynaysaaba. Marka markuu ku arko inaad mar walbaba u daciifsan tahay rabitaankiisaas amaba baahidaas badan oo uu kuu soo jeedinayo inaad hayhay tiraahdid, gamekiisi wuu bedelayaa, wuu sii laba jibaaraya. Adigana calashaan wuxuu kaa dhigayaa wax gorof ahoo kale oo dhammaaday oo la jaqay oo baabah ah. Max kaloo dambo siisid adoo haynin. Waxaa dhacaysa marka, insha Allah video kalan kaga hadli doonaayo, inuu waxba kuga fali doonin marka dambe qofkaas. Qodobka kale oo lagu garto narjiska nooca qarsoon waxa weeyaan cabsi. Cabsi uu ka cabsanayo in laga tago, in la naco, in lagu fahmo qofka uu yahay xaqiiqadiisa lagu fahmo, in la dayaco ayuu ka baqayaa. Marka saas awgeed wuxuu sameynayaa sirsirashadan hadda soo xusnay oo ah in uu kuu hadba isku kaa miskiimiyo, marna qof wanaagsan iskaga kaa dhigo, marna xataa markuu ku dhahayo wax adig kaa sheegayo oo kale, wuxuu heerka aad.
U gaarsiisan tahay hadduu xataa ku dhibo in aad weli garabkiisa tahay, in kale kugu fiirinaya, ku tijaabinayaa. Haddana waxaasoo dhanna waxay ka wada tahay waa nooc mina sirsirasho uu kugu sirsiranayo, uu mar oo confusion uu kugu furayo. Isleedahay qofkan waa miskiin, wuu kuu baahan yahay, waa inaad badbaadisid, waa inaad garabkiisa ahaatid. Calashaan hadduu isku kadho, aniga cidna ima kala jeclaasana ahay, adiga xataa ima kala jecleed, adiga dharar, adigan ku malaynaya inaad dadka dhaantid markuu kuleeyahay, calashaan wuxuu ku ciyaarayaa caatifadaada, waayo wuxuu ka baqayaa in aad nacdidoo ka tagtid. Cabsi ah in laga tago ayuu ka baqa qofkan. Qodobka kale oo lagu garto dadka narjiska nooca qarsoon ah inta badan waxaa waaye, maadaama dadkan ay yihiin dad aan haysanin baysaaninimadii iyo bashaashnimadii iyo furfurnaantii nooca muuqda, waxay sameynayaan, waxay isticmaalayaan tactics aad moodid inay tahay munaafiqnimo oo kale, oo ah maskaxdaada ku ciyaarayo, uu kugu xakameynayo, uu ku xakameynayo raddi ficligaaga, uu ku xakameynayo saa asaga ula dhaqmaysa, uu haddaba ku kontaroolayo xaaladda hadbasay tahay. Wuxuu sameynayaa mathalan oo kale, waa qodobka xige eh, aamusnaan, aamusnaan ciqaab ah. Aamusnaanta ciqaabka waa wax lagu yaqaana caan ku yihiin taqriiban kulli dadka narjiska ah, khaasatan narjiska nooca qarsoon. Marka uu laba siyaabood labaduba wuu aamusaa, waayo qofkan waa qof asagaba murugaysan, aan si loola communicate garay dadka aqoonin, oo wax wanaagsan oo miiska soo saara aan garanaynin. Inta badan marka horta dabeecad ahaan wuu iska aamusan yahay, qof aamusan, laakiinse marka aad dantiisa u fulin weydid, wuxuu kugu ciqaabaa aamusnaan. Marka uu kaa arki waayo siduu jeclaa, wuxuu kugu ciqaabaa aamusnaan. Marka qaarkoodna ma garanaysid, waayo qofku wuxuu rabo adigana ma garanaysid, waxa aad khaladay ma garanaysid, saa ula dhaqantid ma garanaysid, waxa uu kaa filaya ma garanaysid, mana garanaysid uu kugu soo gudbiyo, kaaga dhaadhiciyo, waayo waxaa ka maqan communicationkiisa u wada qofka ula hadli lahaa, ugu soo gudbin lahaa baahidiisa, ama waxaad khaladay, ama kugu dhihi lahaa walaaley ama walaalow, waxaad ii khaladay wax kow iyo laba iyo saddex baan kugu haystaa. Waayo qof mantiqi ah ma aha, qof ma aha caqligal ah miiska kuusoo saaraya, qof aad si fudud uga gabixi kartidna ma aha. 90% of the time hubkiisa ugu horeeya waxa ah kii oo ugu xun oo ugu confusionsan waxa waaye aamusnaanta. Waayo qofkan markuu uusan ka hal amaba iskshib uu yahay, amaba uu si kasta iskugu daydid inaad u qancisid, inaad u fahantid, inaad xagga uga martid, xagga uga martid, xagga, weli wuu aamusan yahay. The more uu aamusan yahayna oo the more uu dareemo in uu xoog iyo power leeyahay oo awood leeyahay, waayo waxyaabo badan baad isku daydayeysaa, isku dayeysaa inaad qancisid, isku dayeysaa xagga inaad ka martid, isku dayeysaa inaad sasabtid, isku dayeysaa inaad dabeecadaada, dhaqankaaga badashid isku dayeysaa. Marka aad iyo aad ayay ugu shaqeysaa. Marka adiga aad aragtid in qofkan aamusnaanta u shaqaynaynin, ood adigana aad tirahdid, ama maxaan ka wadaa, aynan calashaan wax alli waxa samaysa aysan shaqaynaynin, oo is tirahdid dee dib aad u yara guratid oo xoogaa ya, waxaa dhacaysa in uu wax kuusoo tuuro oo uu ya calashaan xoogaa uu kuusoo daadiyo. Termka ay u isticmaalaan ayaa wuxuu yahay breadcrumbing, in uu kuusoo tuurtuuro wax yariis ah oo hooyo ku go-ah, oo hooyo ku go-ah ayuu kuusoo tuurtuuraya. Breadcrumbingna waxa weeyaan waxay ka manipulationka ama sirsirashada ayay ka mid tahay, oo qofka si wanaagsan oo waafi ah oo niyad ah qofkii wixii uma sameynayo, waxay ka tahay uun hooyo ku go, intaa yar oo farxadda ah, oo intaa yar oo labadan kelmadooda hadalka ah, oo wax weynba marmarka qaarkood ma sameynayaan, howl u qabtay iyo wax ma aha. Marmarka qaarkood waa hal kelmad keliya, inuu hal kelmad kaaga jawaabo ama in uu kusoo ag fadhiisto, comment yar uu ka bixiyo waxaad maalan wada fiirsanaysaan, wuxuu doonu ahaan karaa, yaa uu dhinacaaga soo eegay ayay ahaan kartaa. Maca waa xaal aad iyo aad iyo aad u adag, waa xaal qofkii ku jiro uun u dareemi karo. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya videogan in haddii aad ku jirtid waxaan oo kalena aad tirahdid, "Okay, dee aniga ma waani, waxbaa ka jira waxaan." Aadan ku jirin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aad fahansan tahay oo aad aragtidna, waxaan rajeynayaa qof kula fahmila oo waxaad ka hadlaysa aan garanaynin hadduu jiro in aad videoga la share garaysid, haddii Ilaahay idmo, oo channelkan kusoo xirantid. Waayo xalqada dambe insha Allah tacala waxaan kaga hadli doonaa qofka la nool ama la dhaqma noloshiisa in weyn uu ka mid yahay qof narjiska nooca qarsoon ah, saameynta ay ku samaysa ama siduu asaga qofkaas u dhaqmo ayaa insha Allah tacala kaga hadli doonaa. Marka saas ogeed kusoo xirma channelka, like iyo subscribe iyo waxyaabaha iyo comment afkaartiina hoos kusoo qora.
Waanad mahadsantihiin. Waan akhriyaa, waxaa laga yaaba inaan kasoo jawaabin amaba aanan calishaan ka falcelinin, laakiinse waan akhriyaa commentiyadiina. Faa'iido weyn ayay noo soo kordhiyaan barnaamijka. Insha Allahu tacaala ha ka caajisina, waanan kusoo qaadan doonaa insha Allah tacaala. Haddaad su-aal qabtid ama mawduuca isleedahay inaan kasii falanqoodan ka hadla aad rabtidna, hoos noogu soo qora. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.